Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi ah uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa in uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda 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 ku samayn karaya.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi ah uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa in uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda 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 ku samayn karaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha low ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay oo adahan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Warka halkan diyaar waxa ku ah oo idinka soo tabin doona anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare. Warka madaxdiisii. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ee guud ahaan gobolka Awdal oo kormeer ku sameeyey ballayada ku yaala duleedka magaalada Boorama si ay wax uga ogaadaan fayodhowrka biyaha ee deegaanadaas. Isku duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo maanta kormeer ku sameeyey dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo dugsiga hoose dhexe ee Huda oo ku yaal gudaha magaalada Boorama.
Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan, Wasiir Cadaani, oo baaq u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex marayso koonfurta gobolka Sool. Mudane ka tirsan golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somalilan oo ka biyadiiday mooshinno ay xukuumadda iyo golaha baarlamaanku ay dhowaan cod ku meelmariyeen. Xogayaha dowladda hoose ee Burco oo taageero u muujay xisbiga Waddani. Daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa warkeennan ugu waaweyn. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanna waxaa ka mid ah: Mas-uuliinta wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan, madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta kale ee heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Awdal oo guud ahaan kormeer ku sameeyey ballayada ku yaala duleedka magaalada Boorama si ay wax uga ogaadaan xaaladda fayadhowrka biyaha deegaanadaas.
Wasaaradda caafimaadka ee Somalilan, maamulka gobolka Awdal, kan degmada, xildhibaano, bahda caafimaadka ee gobolka ayaa waxa ay kormeer ku tegeen cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, kaasi oo la keenay dad uu ku dhacay cudurka shuban biyoodka oo halkaasi lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Dhinaca kale, iyagoo oo sii wata kormeerkooda caafimaad, waxa ay ku tegeen ballayo ku yaala xaafadda Hayayaabe, xaafadaasi oo dadka intooda ugu badan ee uu soo ritay cudurka shuban biyoodku laga keenay.
Maanta runtii waxaan mucaawimo ama taakulayn aan ka helnay oo uu horkacayo agaasimo waaxeedka public healthga wasaaradda caafimaadka xagga maxaa ahayday wasaaraddeeda ama gobolka. Hosbitaalka waxaa la soo gaadhsiiyey waxa weeyaan waa sidii loo nadiifin lahaa biyaha, kaloriintii biyaha ayaa runtii la soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaan kormeer ku nimidnay waxa weeyaan deegaanka Haye ama si aan u ogaano bal xaaladdii halkay maraysa. Ilaa imika weli beeshanadii ama dadkii xanuunsanayay ee u soo dhacayay maxaa xanuunkani way soo kordhayaan, weli way soo socdaan. Bulshadu runtii waxa weeyaan in ay wacyigelinta sideeda u qaato, dadku aan la keenin haa marka qofku uu sakaraad noqdo un inaan la keenin, marka u horraysa ee la arko qofku inuu maxaa xanuunkan la ildaran yahay si dhaqsaa si loogu daweeyey in la keeno hosbitaalka.
Ka wasaarad ahaan waxa weeyaan gurmadka iyo riboodka aan ka helaynay wasaaradda caafimaadka ayaanu ka jawaabay. Sida ka warqabo sabalayga horraantiisii waxaan soo dirnay shalay maaha daraad, maanta annagaa soconna. Waxaa ujeeddadaan u nimidnayna waxa weeyaan inaannu la qaybsanno gobolka ugana jawaabno shuban biyoodka yimiday iyo sidii loo xakamayn lahaa. Waxaa ka mid ah oo iminka aan garanay inuu deegaanka ugu badanay halkan uu yahay ay ka imanayaan kiisasku. Biyahan laftooda ballayga aan dul joogno waxaan hadda ku samaynaynaa inaan chlorination ku samayno si disinfectantska waxa loo yaqaano ama laga dilo jeermiskii keenaya bacteria. Ta kale labaad aan ku daraya waxa weeyaan so far in ku dhimatay dibadda mooyaane cisbitaalka case managementka waxa loo yaqaano aad bay u wanaagsan yihiin. Tirada imika taallaa giddigood waa ay soo jawaabeen oo adeeggii loo fidiyey way ku soo jawaabeen.
Marka dadka waxaan ku waaninaynaa inay qaataan xadiiskii nebiga oo ay nadaafadda ilaaliyaan. Xanuunkani wuxuu ka imanayaa shubanbiyoodkani, siday wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteedu inoo sheegeen, waa nadaafad darro. Dee qofku waxa uu nool yahay hadduu nadaafadda iska hagaajin waayana, waxay noqonaysaa noloshiisu inuun xayawaanka waxba dhaamin. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay xanuunkaasi sidii loo kantarooli lahaa waxa weeyaan in nadaafadda la ilaaliyo dhinac walba, ama sindho ha noqoto, ama weel ha noqoto, ama qashin dibad la dhigaya ha noqoto, inuu intaba qof ka dignotoonaadaa loo baahan yahay. Waxaan kaloon qodobka labaad in ummadda degmadan ku nool u gudbinayna ay tahay, weliba xaafadaha iminka hawshan ay ka soo korodhay haya yaabeen taagannahay, waxaa loo baahan yahay in ciddii ay ku arkaan shubankaas sida ugu dhaqso badan ay u keenaan dhakhtarka, oo wasaaraddii caafimaadku dawo bilaashow la diyaar tahay.
Waxaan idiin sheegay iminka wixii aynu u baahnayn qalab caafimaad ah iyo ka hortag in wasaaradda caafimaad keentay, wasaaraddii biyahana ay inoo keenayso iminka kolorintii lagu dareeyey biyaha lagu dareeyey. Saaka anagu maareeyihii iyo boorkii caafimaadka waan la kulmay, waanaan u sheegay in kolorintii lagu dari doono barkadaha biyaha oo dhan. Haddii aanu ka tagnay intaa, kayskan wax la dafiri karo indhaha ka qabsan karna maaha, laakiin kays aad u sii culus oo dadkiina isolate garayna ku isolate garaynayna maaha. Inta uu ku dhaco Waxa weeye wasaaraddii waxay u haysaa, dhakhtarkii waxay u haysaa caafimaad bilaasha, daweyn iyo la tacaalid bilaasha baa loo haya. Waxaa keliya u baahannahay waa in shacabku uu qofku u arko inuu saddex jeer in ka badan, sidii agaasimahiisa duu sheegayn, saddex jeer in ka badan uu qofku hadduu suuliga fadhiisto inuu deg deg loola cararo la geeyo. Waayo waxaynu arkaynaa dadkii iminka kiiskii inoo yaalay shalay toole ilaa 89 qof buu ahaa inta dhakhtarka la keenay. Wixii shalay gelinkii dambe ka dambeeyeyna markaynu kala tagnayna waxaynu soo gaadhay 13 qof oo keliya. Marka waad arkaysaa inuu hoos u dhacayo dadkii uu qaadayay xanuunka qaadayay. Waxaa qarin waxaa kaloo sheegaynaa saddex qof baa u dhintay xanuunkan ilaa hadda. Laba qofna waxay ku dhintay Gaarisa, saddex qofna waxay ku dhinteen deegaankan aynu joogno ee Boorame.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo kormeer ku sameeyey dugsiyo ku yaal gudaha magaalada Boorama. Isuduwaha oo muddooyinkanba ku guda jiray kormeer shaqo oo la xidhiidha dardargelinta dhinaca kormeerka ee dugsiyada ayaa maanta booqday dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar iyo dugsiga Huda. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa ku guda jira kormeer howleed lagu dardargelinayo kor u qaadista iyo tayeynta waxbarashada ee guud ahaan dugsiyada ku yaal magaalada Boorama. Haddaba maanta ayay ahayd markii uu booqday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, kuwaasi oo ka warbixiyey habsami u socodka waxbarasho ee dugsigaasi.
Innagu waynu wada joognaa wakhti walba, wixii waane iyo tusaale aan isodhanano mar walba waynu isnidhaa, waynu isku sheegnaa. Waano iyo wax ku qaadashana waxay nagaga filan intii Sheekh Cabdirashiid awalkan ka soo jeediyey.
Sidoo kale kormeerayaasha ayaa iyaguna ka warbixiyey howlaha waxbarashada ee dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama, iyo gaar ahaan dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Sidaa darteed iskuulkeenna oo nadiifa waa wax bootida lahayn oo tacliintiisu heer sare tahay in la buuxiyo oo maxay ahayday wixiisaba la wada buuxiyo. Iskuul compound waan haysanaa, waa la dhis uun haddii la wada buuxiyo intaasoo dhan, haddana waa la kordhinuno, extension waa la samaynuno. Iskuulkeenu compound weyn baan haysanaa oo ka faa'iidaysan doona haddii way wanaagsan yihiin. Laakiin kolkaan eego xagga labiska inamada, xagga timaha xiirashada inamada, aad iyo aad bay adeerayaal u kharibanta. Aad iyo surwaal yaroo isku dhegan ma ogolo dee diinteennu, ma ogolo diinteennu. Taaloog sida kuwa ciyaartayda reer galbeedka ee kuwa ciyaaraha ciyaarahaad ka dayateen dee ma ogolo diinteennu oo saa loo xiirto. Adeer, timaha haddaad doonto la bax, laakiin timaha waa isku wada sidhaadaa. Maxaa dhinacna xaggaa loo cadaynaya, dhinacna xaggaa loo cadaynaya? Dhanxiir miidha, dhanxiirkii jariidada ku soo bixi jiray ma garanaysa? Dhanxiirkii miidhaa ubay carruurteennu imika noqotay.
Tayada iyo toosinta waxbarashada ee gobolka iyo tan dugsigan Sheekh Cali Jawhar ee maanta aynu joogno. Marka la leeyahay tayadu waa waxbarasho, waa akhlaaqiyaad. Waxa weeye ma aha mid ku kooban keliya ta buugga iyo qalinka la qaadanayo oo keliya. Waxaan anigu ka hadli ujeeddada ardayga laga doonayo marka uu joogo gurigoodii uu ka soo baxayo ilaa uu ka yimaado dugsiga uu yimaado, maxaa uu ka doonayaa waalidku? Muxuu ardayga u soo diraa? Muxuu ka rabaa? Macallinku markuu wax u dhigayo ardayga muxuu ka doonayaa? Markuu wax u dhigayo ma wuxuu rabaa inuu qoro uu waxo deetana uu iska tago? Waalidku ma wuxuu rabaa inuu wakhtiga ku soo lumiyo oo deeta markuu soo joogo tan iyo 7da subaxnimo ilaa 12ka uu iska yimaado guriga ku soo noqdo? Ahmiyaddu ma intaasa? Xaggee loo socdaa? Maxaa la doonayaa? Waa inaynu isweydiinno, ardayga waynu isweydiiyaa.
Iyo sidee baynu wax uga beddelnaa tayada waxbarashada? Haddaynu kor u qaadno, waa inaynu iyadna kor u qaadnaa akhlaaqda ardayda. Haddaanad garanayn ujeeddada iyo halkaad u socoto, waxba samayn mayso inaad jaamacad dhamayso ama dugsi sare aad dhamayso. Waxaynu rabnaa inaynu aqoon ka kororsanno. Aqoontu maxay tahay? Waxay ku qoran tahay kitaabkeenna Qur-aanka: hal yastawiya aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waa aayad qur-aan oo su'aal ah. Miyay sima yihiin qofka wax bartay iyo ka aan waxba baran? Waa inaad u isweydiisaa maxaa inii dhexeeya qofka waxbar adigan wax baranaya iyo qofka aan waxba baranayn. Hadday kuu soo bixi weydayna waxba inii dhexayn, waxba weli maad baran. Laakiin haddii aad dareento inay wax inii dhexeeyaan, markaasaad wax baratay.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal waxa uu booqday dugsiga hoose dhexe Ee Huda, halkaasoo uu kula kulmay guud ahaan maamulka dugsiga hoose dhexe ee Huda, kuwaasi oo uga warbixiyey geedi socodka waxbarashada ee dugsigaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay kormeerayaasha waxbarashada ee gobolka Awdal, sidoo kale maamulka dugsigaasi iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal.
In maanta ardaydii ay maanta ay u fadhiyaan iyo qoladii markaasi kubadda ciyaartay oo run ahaantii galaas ilaa 3 sano koobka soo qaadi jiray ayaa shalay, inkastoo ka hor ayaa lagu kala badiyey, runtii qolo kale kaga guulaysatay. Waxa kale oo intaan noo dheer, shirka waalidiinta oon qabanay hal mar sanadkan gudihiisa aan qabanay, waalidkoona isku yeernay. Waxaa kaloo intaan noo dheer ardayda aidhadka iyo galaaska markaasi secondary in wacdi diiniya loo sameeyo dhinaca akhlaaqda ka hadlaya. Saddex cashir ama saddex muxaadaro ayaa noo dhacay oo ay culimada akhlaaqda iyo adaabta markaasi kala hadlayeen. Waxaa kaloo intaan noo dheer, manhajkii runtii si fiican buu socdaa, si fiican baa lagu gabagaboobaya, ardayduna badi way wada haystaan intooda majoritigu. Runaantii kaasina si fiican buu markaasi u dhacay.
Runtii guddoomiye, iskuulkani oo aad arkaysaa barxaddiisa, nadaafadeeda, kalaasyada quruxdooda, baaxadooda, kala baxsanaantooda, yacni waxaan dhahnaa 100 qolo oo iskuullo private furtayoo dee aqal xaas loogu talagalay ku dhiga. Horta kani iskuulkani waxa weeyaan hadduu markaad eegto qurux ahaan, baaxad ahaan, kalaas ahaan, area ahaan, wuxuu la mid yahay iskuullada dowladda oo kale ayuu ku dhow yahay, si iyo aada ugu dhow yahay. Ardayda lafteedu waxa weeyaan waxaad moodaa sidii kuwii dowladda, yacni berigii hore tarbiya, yacni dowladunbaa had iyo jeer iskuullada lagu dhigi jiro, aad bay uga qurux badnaayeen.
Kadib isxog waraysigaasi ee guntii iyo gabagabadii waxaa soo gunaanaday hadalka guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal.
Xafladan dugsiguu leeyahay ee extra curriculumka, waxyaabaha manhajka un maahine, waxyaabaha manhajka kaba ay ka mid tahay sida tartanka sportiska iyo tartanka aqoonta waa labaduba yihiin. Waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo maanta noo ahayd ka wasaarad ahaan kormeer aan ugu talagalnay dhammaan dugsiyada degmada Boorama, gaar ahaan degmada Boorama, gaar ahaan dugsiyada sare, inaanu markaa soo booqanno. Waxaa dugsiga laakiin nasiib u yeeshay inay iskugu jiraan dugsigii hoose iyo dugsigii saraba ay hal meela ku wada qaataan. Alxamdulilah, waa dugsi private ah, haddana la barxaddii dugsiyada public ay ahaayeen. Taasina waa mid aad jaanis u hesheen ama nasiib aad u yeelateen.
Dollarka iyo sixir barar xadhkaha goostay ee Somaliland oo cirka isku sii shareeraya mar kale.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya sarifka lacagaha doolarka oo gaadhaya abid halkii ugu sarreysay, taas oo marba marka kasii dambaysa uu sii kordhayo. Waxaana sidoo kale hoos u dhac weyni uu ku yimid lacagta shilinka Somalilaanta, taasoo iyadoo aan waxba u goynaynin dadkii danyarta ahaa ee ku noolaa gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii maciishadii ay cirka isku shareertay uuna sababay kor u kaca ku yimid lacagta doolarka. Saaka oo Isniin ah ayaa waxa uu sarifka halka doolari uu marayaa 9,200 oo shilin oo Somaliland ah, halka marka aad rabto inaad hal doolar aad qaadato aad ku bedelanayso lacag dhan 10,000 oo shilin oo Somaliland ah. Xukuumadda Somaliland iyo guddiga madaxweyne Siilaanyo uu u magacaabay la dagaalanka sixir bararka ayaa iyagu ku fashilmay inay xal u helaan sixir bararka dalka ka taagan, kor u kaca qiimaha doolarka, hoos u dhaca ballaadhan ee la soo darsay lacagta shilinka Somalilaanta oo ahayd taasi oo taabatay nolosha bulshada danyarta ah ee ku dhaqan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagoo aan sahli karin aanan waxbana ku iibsan karin qiimaha lacagta shilinka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xal u helidda sixir bararka iyo weliba Kor u qaadida qiimaha lacagta Somaliland waxa uu digreeto madaxweyne uu ku soo magacaabay guddi ka koobnayd wasiiro, wasiire ku-xigeenno, agaasimayaal, xeer ilaaliyayaal guud iyo guddoomiyaha baanka dhexe, taasoo aan la garanaynin halka ay ku dambeeyeen, waxayna noqdeen kuwo fadhiid ah oo aan la howlgeli karin arrimaha loo xil saaray ee xal u helidda sixir bararka ragaadiyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda lama garanayo halka uu saldhigi doono sixir bararkani dalka ka taagan. Sidoo kalena waxaa la garanaynin waxa iska bedelaya go'aanadu ay xukuumaddu ka soo saartay sixir bararka, sababaha ay u hirgelin laayihiin. Kastiba ha ahaatee, sixir bararka ayaa waxa uu si weyn looga dareemayaa guud ahaanba gobolkan ee Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ah ee danyarta ah ayna waxba ku iibsan karin lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan weli wax go'aana ka soo saarin sixir bararkan guud ahaanba ragaadiyay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo gaadiidka iskaga kala goosha magaalada Boorama dhexdeeda ay iyagana ku timiday kor u kac qiimaha lagu raaco oo ahaa markii hore 1000 shilin oo iminka laga dhigay 1500. Si kastaba ha ahaatee, haddii ayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayna wax ka qaban sixir bararkani, ayaa guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay ragaadin doonaan gaajo iyo macluul. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cadaani, oo baaq u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex marayso koonfurta gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo dagaal ku dhex maray Sool. Wasiirka oo si qoto dheer looga hadlaya beelaha walaalaha waxa uu yidhi:
Afka dowladda ku hadlaya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaan u diraynaa baaq nabadeed oo ah beelaha walaalaha ee muddada dagaalkaa sokeeye uu ka dhex socday, ee runtii maanta dadka dhintay lagu qiyaasayo inay dhowr iyo 80 ay yihiin, dhaawacuna uu ka badan yahay, ee dib soo cusboonaaday ee ilaa iminka 10-ka ku dhow dhaawac iyo dhimashaba haddaanay ka badnayn. Waxaan leeyahay dagaal wiil kuma dhasho, wuu ku dhintaa uun. Maanta raggaa dhintayna waxay ku dhinteen run ahaantii cid garanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay ugu horrayn samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo dadkaas, maxaan ku dhahdaa, halkaa ku dhintay, eheladoodiina uu samir iyo iimaan ka siiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan leeyahay oo kale inuu dagaalkan runtii aan wax lagu tilmaamo aanay ahayn, waxa qura lagu tilmaami karaa ay tahay midaan dan u ahayn beelaha dagaalamaya iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mid aan ahayn islaamnimo aan ahayn inuu dagaalkaas si degdega isu taago. Jiif caaqilada iyo garaadada iyo maxaan ku dhahdaa waxgaradka abtiyaaladeenna waxaan leeyahay inay sida ugu hawsha badan ugu dhaqsaha badan leh, annagoo dowlad ahaadna wax alla wixii nagaga habboon, maxaan ku dhahdaa, aanu ka yeelano sidaan hore ugu gurmanayba aanu iminkana ugu gurmanayno. Marka waxaan leeyahay waa inu deg deg isu taago, waana inaanu dib u soo noqon.
Dhinaca kalena wariye Nuuraddiin Cabdilaahi Coljoog oo hore uga tirsanaa telefishinka qaranka Somaliland haddana ka tirsan telefishinka SAAB ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta u sheegay in laga joojiyey TV-ga qaranka Somaliland wararka barnaamijyada ku saabsan dhinaca abaarta. Wasiir Cadaani oo eedeymaha ka difaacaya wasaaradda uu maamulo waxa uu yidhi:
Doortan waxaa wanaagsan hadalka inuu sheego markuu qaranka la joogay TV-ga qaranka. Runtu waxay tahay waxaan ahay wasiirkii abaaruhu markay bilaabmeen wasaaradda la keenay, wax alla waxa TV Somaliland ka howlgalo oo dhan ku soo xidhay. Maanta waxyaabaha ugu badan ee TV-ga qaranka ka baxaana iyo rediogaba waa arrimaha abaaraha. Marka waxa weeye runtii waa waxaan dee waxba ka jirin. Wanaagsan markuu meel u shaqeeyo ama uu joogo oo uu ka tago inaad wax ceebayn oon waxba ka jirin weliba aanad leeyahay. Marka wax weyn aan ka odhanaya arrintii ma jirto.
Abaaruhu waa abaaraha Somaliland ku habsaday, waa qaar ballaadhan. Xaflad hadday tahay iyo hadday meel kale tahayna, waxaan u malaynayaa wasiirada aanay marnaba dhaafin bay tahay sidii loogu gurman lahaa dadkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee abaaruhu saameeyeen. Waqtigaynu sanadahan waxaanu baranay uun inaynu wasaqun qof walba ku saydhsaydhino. Waxaan ka odhanayaa inankaas anigu ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waa waxaan radiya sal iyo raatoonna aan lahayn run ahaantii.
Jamaal Cumar Tubeec, Raya TV.
Wasaarado ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khilaaf soo kala dhex galay.
Laba ka mid ah wasaaradaha Somaliland ee ugman howlaha shaqo ee loo xil saaray waxa ay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi la sheegayaa inuu soo dhex galay khilaaf ballaadhan, kaasi oo salka ku haya shaqooyinka ay u hayaan bulshada. Khilaafkan ayaa waxa u dhexeeya wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, oo ay wasiir ka kala yihiin wasaaradda deegaanka oo ay wasiir ka tahay Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasaaradda beeraha oo wasiir ka yahay Mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim. Sida khilaafkan ayaa waxa uu bilowday, sida ay sheegayaan ilawareedyo u dhuun daloola, kharash mashruuc oo aada u ballaadhan oo ay ku baxayso lacag dhan 8 milyan oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana uu bixinayo dowladda wadanka Jarmalka, laguna magacaabo mashruuca GIZ, kaasi oo loogu talagalay wasaaradda beeraha, balse ay wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland ku doodayso inuu wasaaradeeda mashruucani khuseeyo. Labadan wasaaradood ee khilaafku ka dhex qarxay waxaa la sheegayaa inuu wasaaradda deegaanka la siiyey qadar lacageed oo dhan 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah, balse ay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ku doodayaan in mashruucani wasaaradooda khuseeyo, islamarkaana ay shaqadooda tahay. Khilaafkan labada wasaaradooda ayaa dacwadoodu gaadhay, sida la sheegayo, madaxtooyada Somaliland oo horey uga garnaqday, balse weli xal looma helin. Waxaana khilaafkani uu sii xoogeystay kadib markii wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland uu boodhkiisa wasaaradda beeraha Somaliland uu ku soo qoray wasaaradda beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Somaliland, taasoo si weyn uga cadhaysiiyey wasaaradda deegaanka. Murankan ka dhex aloosan labada mas-uul ilaa iyo haatan aan wax maara ah loo haynin ayaa labada dhinaca midkoodba aanu ka hadal, lamana garanayo waxa ay ku xallin doonto labada wasaaradood ee gondaha iskula jira madaxtooyada Somaliland.
Mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Sooja oo tababar uga furay xubno ka tirsan suxufiyiinta gobolka Sanaag ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Ururka suxufiyiinta ee Sooja ayaa tababar uga furay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sanaag, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Laba qaybood buu isugu jiraa kulankeennan maanta. Qaybta koowaad waxaa weeye in kaadhkii suxufinimada ee lagu garanayay weriyuhu inuu Sooljo ka tirsan yahay la siiyo, inta sawir laga qaado iyo finger printi, dabeedna uu kaadhka halkaas sudho. Taasi waxay dawo ka tahay berri askari ku qabsada iyo maxkamad lagaaga yeedho iyo adoo suuqa iska mariyo lagugu dhego oo aad ku binto suxufi maana, suxufi maana, ama gaadhi beliisku laalaadiyo kuu turo, war anagu wariyaana meel haddii aad iskaba taagneed ayay dawo ka tahayoo kaadhkaaga waad sidataa. Ninka adigoo sita kaadhkaaga isu soo badheedheen de waxaa weeye waa nin aad is ogtihiin, laakiin war wariyaanahay dambe ayay taasi dawo ka tahay. Taasi waa taa. Ta labaadna waxaa weeye doodan sida boodhka dabeeda ku taalla ku saabsan xeerka saxaafadda ee gobollada galbeedka Somaliland hore looga soo qabtay, ee sidan oo kale hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo warbaahintu ay uga wada doodeen gobollada galbeedka. Saddexda gobol galbeedka Somaliland wuu ka dhacay. Gobollada bariga maanta waxaa ugu horeysa, haddii la yidhahdo, Ceergaabo, Sanaag baa ugu horeysa.
Kulankeena runtii aan maanta isugu nimid waa kulan laba weji daaran. Waxa uu midi ka turjumayaa waa wacyigelin aan doonayno in lagu wacyigeliyo xeerkii saxaafadda ee xeer 27/2004 ama Press Law 27/2004 la odhanayay, oon doonayno inuu isaga lasii dhaqangeliyo. Xeerkaa qabyo badan baa ku jirta, qabyadiisii waa lagu howlan yahay oo Sooljo waxay samaysay guddi la yidhaahdo thematic working group ama guddida ka shaqeynaysa bal xeerka iyo baarista galdalooladooda. Nasiib baan u yeelanay inaan maanta nimaadno kusoo horeyno goboladii bari, gobolka Sanaag. Waxaana rajeynayaa inaad maalmaha aan wada joogno aad ku dari doontaan wax alla waxaad leedihiin waa qabyuu ka yahay. Waa kaarhkii loogu talagalay saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Goboladii galbeedka intooda badna waa soo dhamaystirnay, weli aana bariga galbeedka shaana tegina Hargeysa waa la dhamaystiro, saxafiyiintii waa wada qaateen. Goboladii barigaan kusoo xigsiinay Hargeysa marka laga yimaado, waxaana nasiib u helay gobolka Sanaag inaan suxufiyiintooda iyagana diiwaangelino.
Runtii waanu soo dhoweyneynaa kulankan qiimaha badan ay ka soo qeyb galeen bahda cadaaladda laamahooda kala duwan ee gobolka Sanaag ka howlgala iyo bahda cadaaladda. Waana kulan loo baahan yahay in lagaga wada hadlo oo shaqadooda ayaa isku xidhan. Garsoorayaashuna kiis bay dabagalaan oo, maxaan ku rahday, qof dembi galay bay xidhaan.
Wax wanaagsan inay ka soo baxaana shirkan waynu filaynaa. Waxayna dee anigu aan kolley mabsuud ku ahay inuu yeesho suxufigu kaadh, isagoo kaadhkiisa sita. Awal bilaa xuduud buu ahay, bal wax xidha haddii la helo waa okay weeye, laakiin iyagu qaadanin. Haddaad kaadh qaadato waad madax bannaan tahay. Adoo kaadh qaba haysta haddii aad dembi gasho dee waa lagu qabanaya.
Shirkan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Laba qodob buuna ku saabsan yahay, oo in ID card loo sameeyo saxufigii iyo in xeerkii la dabaqo. Bal xeerka waxaad ku dartaan wixii idinka idin qaban lahaa uun fekerka ku dara uun, kii idinku aad isku difaaci lahayd inuuna ha u badinina fekerkiina.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaani waa TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Wararka aan idinka hayno gobollada iyo degmooyinka dalka iyo guud ahaan geyiga Soomaalidana waxaa ka mid ah: Mudane ka tirsan golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ku eedeeyey in wasaaradda arrimaha guduhu ay ku fashilantay inay wax ka qabato colaadda ka aloosantay deegaamada koonfurta gobolka Sool. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ah:
Dad wada dhashay baa tihiin, dad isugu degaana baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin. Arrintani idinka idima deeqdo, islaamkana ma deeqdo. Waxaan leeyahay arrinta ka waantooba. Dagaalkaa dhacay maantana waa dagaal aad iyo aad u foolxun. In allaale intii dhimatay uga tacsidanaya. Waxaan leeyahay Allahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ka kiciyo, waxay caafimaad sareecana ha siiyo. Idinkuna waxaad yeeshaan sidana tala maahee, waxgarad iyo odayaalba waad leedihiine, arrintan ka noqda oo arrintan ka waatooma oo waxgaradka ha kaco oo waxaa weeye nabadda ha laga wada shaqeeyo oo arrintan inooma cuntunta ay arrin maanta ninaba u cuntunto inaga gadmaysa maaha. Waa arrin murugadeeda iyo foolxumadeeda leh. Bal arrintan laga waantoobo oo dagaalkaa la iska daayo oo laga waantoobo. Dhinaca kale waxaan u dirayaa xukuumadda, baaq baan u dirayaa. Arrintaa colaaddaas way soo noqnoqoto. Hadday soo noqnoqotona kolley waxaa weeye kolley wuxuunbaa ka siiya. Waxaan leeyahay colaaddaa Dharkayn ee soo noqnoqotay iyo gobolka Sool ee labada bilood ee walaalaha ah, waxaa weye si turxaan diran oo aan yacni wanaagsan waa inay xukuumaddu u gashaa. Annagu xukuumadda nabadgelyada gacansiin baanu ka leenahay, xukuumadda u qaabilsan nabadgelyada dalka annagu gacansaar baanu gacansiin baanu ka leenahay. Xukuumaddu waxa ay doonayso ay qabanayso ayaanu golaha guurtida haddaanu nahay aan ka gacan siina annagu, laakiin dalku xukuumad buu leeyahay. Xukuumadda ku shuqule wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda ku shuqule waxaa la doonayaa siday tahay noqoto. Waayo wasaaradda maanta waxaa jooga nin deegaan ka soo jeeda, colaadna waa sii fidaay, waa sii ballaarsataay. Waxaan odhan karaa uu ku yacni taasaa nusqaanba keentay hadeerto. Wasiirka arrimaha guduhu arrintaa ku guuldaraysta baan odhan karaa, waayo sidaa ay ahayd inuu gelin loomana qaban. Markii uu yimid isagoo deegaankii yimid ayay colaaddii sii fidaay. Waxaanu leenahay wasaaradda ku shuqlay arrimaha guduhu iyo xukuumadduba way si mugla arrintaa uga qayb qaataan.
Guddiga heer qaran ee abaaraha Somalilan oo ay weheliyaan guddiga heer gobol ee gobolada Sanaag iyo Badhan ayaa kormeer ku tegay deegaanada Ceel Buuho oo dadkii hore ugu hayaamay gobolada bari ee Puntland ay dib ugu soo guryo noqonayeen. Waxaana guddidu uu kula kulmay deegaanadaasi dad badan oo dib ugu soo guryo noqonaya deegaanka Ceel Buuho ay dhowaan ka curteen roobabkii gugu. Guddigan ayaa waxa uu kurgalayay dadka kasoo guryo noqonaya deegaanada Puntland, waana kuwana dadkii kasoo noqday deegaanadaasi.
Goobtan waxa weeye aan taaganahay waa goobtii loo soo hayaamay. Anugu waxaan ka mid ahay dadka waxa weeye degan Noobir. Radaa loo hayaamay ee Noobir iyo hareeraheeda, sida waxa weeye Isjoqsaar, Xuubays, meesha la yidhahdo waxa weeye Isku Shuba, ilaa iyo waxa weeye jiida la yidhahdo waxa weeye Boodhley, aad baa loogu hayaamay. Hayaankaa hore aanu hayaanay wuxuu ahaa hayaan niyadsan oo doog lagu hayaansan yahay oo nin waliba naawulan yahay oo naawulkiisu uu yahay dooga gaarsi xoolaha. Baabuurtuna way aad bay maaragtay waxa weye niyad u haysay.
Xoolahanu xooluhuna niyad bay hayeen, ummadda xoolaha rartayna niyad bay haysay. Intaa ka bacdi doogii waa la laastay. Gadaal markii doogii uu laastay, masaafada loo soconayaana waa 680 kilomitir, badda Hindiya dhinaceeda weeye. Waxaa dhacday inay waktigan hadda aynu xaadirka nahay, aynu bilahan la marayo, ay bilaamatay waxa weeye jaliil, taasoo toos jaranaysa meesha xeebaha inaan lagu noolaan karin.
Waxaan ahay dadka darawalinta soo rarta dadka ee qaba ka soo rarta ilaa Walcale iyo Noobir iyo haddii aan laydankeeda leeyay ilaa meesha layo Dhuudo inta u dhaxaysa. Dadka markii hore baabuur baa geysay, markii dambena dabeeruu ku firdhay oo ninba dalow ka dhacay, dalowgii uu ka dhacay bay ku qabsatay. Markaasuu taliya taagba waayo gacanta taagay, baabuurtii waa ugu dhaadhici kari weyday oo waxay noqotay in gacanta la soo qabto oo ama dad u gurmado ama haddii aan laydankeeda leeyahay dee baabuurku meel daran kala dhaco ka dhaco ku dhibaatoodo. Dhibta ugu weyni waxa weeye haddeer socotaa, ninkii meeshii uu joogayna ka iman kari waa, baabuurtiina u tegi kari weydi. Marka waxaannu u baahannahay gurmad. Ilaah baan gurmad ka sugaynaa, laakiin kii bini'aadmiga ee dawladnimaannu u baahannaa ee dowladda Somaliland.
Kooda waayeelka deegaanka Ceel Buuha ayaa ka hadlay nolosha dadka soo gurya noqonaya.
Meeshan aanu taagannahay waxaa la yidhaahdaa waa gobol Sanaag, Ceel Buh baa la yidhaahdaa. Waxaa isugu soo guuray afar gobol. Afartaa gobol awalna bari bay aadeen, haddana naq yar oo kooban baa ka da'ay, naqaasay isugu soo guureen. Gobolladaasi waxaa weeye Togdheer, Sanaag, meesha la yidhaahdo Laascaanood, saddexdaa gobol iyo wixii gobolla ka dambeeyey oo Baran gobolka usna la yidhaahdo, intaasoo dhan ba isugu soo guurtay. Markii hore bari ka soo noqday. Dal iyo dibadba in la taakulayo waxaa ugu daran biyaha, cuntada in la taakulayo oo la soo gaadho.
Hadda waxaa la taagan yahay koobta aynu wada dareerno, gurigaan aynu wada galno. Dadkaas dhibaatooyin fara badan baa soo wajahay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah dadkii markii hore way sii hayaameen, haddana way soo hayaameen.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha guddiga abaaraha ee gobolada Sanaag iyo Badhan ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatada haysata dadkan ka soo noqday bariga Puntland.
Dadkii lagaga yimi dhinaca bari, dadkii markii hore aaday, waxaa jira dad awoodi kari waayey inay soo noqdaan oo ay soo guuraan. Meeshiina xaaladeedii way xumaatay, cimiladeedii way isbedeshay, dhul xeeba bay u badnayd ama xeeb ku dhow, cimiladii way isbedeshay, xoolihii waa ku noolaan kari waayeen, dadkiina waa ku noolaan kari waayey. Dadkaasi marka waxay aad ugu baahi qabaan in la soo saaro oo laga soo raro meesha oo maxaanku yidhahdaa gaadiid loo diro. Waxaa kaloo jira kuwo saddexaad oo kuwa halka yimina aan ahayn, kuwa meeshii ku harayna aan ahayn, laakiin aan odhan karo wayba ka dhib badan yihiin, oo ah qolo intay markay dhibkii u adkaysan weyday iyo kulaylkii meesha ka jira iyo haraadkii intay soo guurtay oo soo lugaysay jidka dhexe ku soo jirta, dhul bahgooye ah, masaafo aad u kala fog leh, magaalooyinku ay aad u kala durugsan yihiin, meel biyo laga cabo ama ceel biyooda ama riig ama biyo kale ay jiraanna aanay jirin.
Halkan sida laga warbixiyey roob baa helay. Runtii Ilaahay maxaadii waa lagu miciinsaday dadku biyo iyo walow lagu soo buuqay oo dad badan isugu yimaadeen, biyo iyo yani geedo ka waxba waa laga helay. Laakiin runtii waxa kala batay yani inta roobku helay iyo ummadda ku soo guurtay, dadkii bari u hayaamay ee la ogaa ayaa dad badan oo ka mida ay yimaadeen, in badan oo ka midana ay harsan tahay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cawil Faarax oo ka mid ah guddiga qaranka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan ka tilmaamayaa sidaa la sheegay ee raggii iga horreeyay ay sheegeen inay jirto dhibaato dadkaas soo hayaamaya ah. Kumanaan qoys ayaa soo hayaamaya oo isugu jira saddex qaybood: qayb halkoodii ku neg oo guuri kari weyday, iyo qayb jidka soo socota oo biyo iyo baad u baahan oo qaarkood laga soo sheegaya inay markaasi xaaladooda xun tahay, iyo qayb timi oo halkan timi. Waxay u baahan yihiin dadkaasi kow in loo gurmado oo lasoo raro, laysna kaashado dhammaan shicib iyo dawlad iyo ganacsato, layskaashado iyo guddiba, si aan masiibo intaa ka badani aanayna ugu iman. Ilaahay naga hayee, waa xaalad aan laga sheekayn karin. Waxay dadkan halkan isugu yimina u baahan yihiin runtii in lala soo gaadho baadiyo biyo, mucaawimo degdega. Dadkaasina in markaasi waxay rabaan Ummadda aanu aragnay jawaab degdega. Magaaladan keliya waxaa imanaya in ka badan 40 ilaa 60 baabuur baa soo gelaya maalintii. Habeenkiina way soconayaan, meelaha kalena way tegayaan oo ilaa Ceergaabay tegayaan, oo waxay tegayaan haddii Alla yidhi dhulkii haraadka iyo oo manuuska jiray iyo biyii bay ku dhowaanayaan, oo dhulkii ay ka guureen abaarta ahaa bay ku noqonayaan, sida Ceel Afweyn iyo dhulka la midkaa bay tegayaan.
Wareejinta dhismaha loogu talagalay kaydinta daawooyinka aadamaha ee wasaaradda caafimaadka ay ka dhistay hay'adda UN ayaa waxaa si wada jir ah xadhiga uga jaray wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo madaxa hay'adda oo si wada jir ah xadhiga uga jaray hay'addu. Sidoo kale waxay wasaaradda ku wareejisay gaadhi ambalaaso oo loogu talagalay howlaha caafimaad ee xaruntaasi loogu kaydinayo daawooyinka.
Farxad noo ah in aanu la wareegno medical storeskan. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa UNFPA oo muddoba nala shaqaynaysay, si wanaagsan oo waxtar iyo tayaleba noola shaqaynaysay. Maanta waxaanu la wareegaynaa buildingkan, dhismahan. Aada iyo aadna waanu u mahadnaqaynaa. Ambulanceka qudhiisa, gaariga gargaarka ee caafimaadka ee deg dega ah na waana lagu soo wareejinayaa. Aada baanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa.
Waxaana halkaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uga mahad celiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Continuous support of the international community to Somaliland, to the health sector of Somaliland. And on that, let me point out that we at UNFPA, the United Nations Population Fund, are certainly determined to work with you, Honorable State Minister, with the entire health sector of Somaliland, with the authorities of Somaliland in general, to make sure that you get the support that you need so badly in developing Somaliland.
Waannu sii wadaynaa taageeridda aanu hayno bulshada caalamka, gaar ahaana bulshada reer Somaliland, siiba qaybaha caafimaadka ee dalkani Somaliland.
So glad to be here. UNFPA, the United Nations Population Fund.
Jamaal Cumar Tubeec, Raya TV. Ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay saldhigga ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaraxan waxaa sidoo kale ku dhaawacantay 15 qof, waxaana geystay qof dirayska militariga soo xirtay, sida uu warbaahinta u sheegay qof goobjoog ahaa. Qofka isqarxiyey waxaa lagu joojiyey albaabka xerada, halkaas oo isku qarxiyey, ayuu yidhi Cabdiqaadir oo ku sugnaa gudaha xerada marka uu weerarku dhacayay. Faarax oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in xerada ay shir ku lahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan militariga. Qaraxyo dhowr ah ayaa maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho, waxaana mas'uuliyadooda sheegtay kooxda Al-Shabaab. Qaraxan u dambeeya isla kooxda Al-Shabaab ayaa geysatay mas'uuliyadiisa. Waxaa sii kordhaya weerarada ay kooxda ka geysanayaan caasimadda isbuucii lasoo dhaafay. Shalay ayay ahayd weerar ismiidaamin ah uu ka badbaaday taliyaha cusub ee ciidamada Soomaaliya wax yar kadib markii xilka loo magacaabay.
Wararka aan idinka hayno daafyaha iyo dacallada dunidana waxaa ka mid ah:
Dowladda dalka Shiinaha ayaa lacag badan oo abaalmarina siin doonta ciddii u bildhaamisa ajaaniibta basaaska wada, sida ay ku waramayaan warbaahinta dalkaasi Shiinaha. Dadka ku nool caasimada Shiinaha ee dowladda la wadaaga macluumaadkaasi ayaa la siin doonaa 500,000 oo yuuro oo u dhiganta 72,000 oo doolarka Mareykanka ah. Saraakiisha dowladda ayaa waxa ay sheegayaan in bulshadu ay ka caawiso inay si tartiib ah ay u dhisaan derbi adag oo lagaga hortegayo ficilada shaydaanka si ay iskaga hor istaagaan basaasidaasi. Dowladda ayaa sanadkii hore bilowday wacyigelinta ay ka mid ahaayeen in looga digay dadka shukaansiga ay ku khaldayaan jaajuusnimada ajaanibka ah. Dadka macluumaadkani u gudbinaya dowladda dalka Shiinaha ayaa waxa ay si toos ah ula xidhiidhi karaan telefoon arrintaasi loogu talagalay oo la bilaabay sanadkii hore, ama boostada ay sii marin karaan. Abaalgudkan ay dowladda dalka Shiinuhu bixinayso waxay u dhexeeyaan 10,000 ilaa 500,000 oo yuuro, waxayna ku xiran tahay sida ay faa'iido u leedahay macluumaadkan ay soo gudbinayaan. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in caasimada Beijing ay tahay wadada dowladda iyo halabuurka, sidaasi daraaddeed ayay tahay meesha koowaad ee ay diiradda saarayaan basaasiinta ajaanibka ee howlaha badan ka wada magaalada, taas oo ay ka mid tahay xatooyinka.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo uu dalkiisu galayo muddo 3 bilood ah, tallaabadaasi oo ka dambeysay weeraradii shalay lagu qaaday laba kiniisadood oo ay leeyihiin Qibdiyiinta, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 45 qof. Madaxweyne Al Siisi ayaa waxa uu horey u amray in ciidanka militariga dalka Masar uu howlgallo ka sameeyo guud ahaanba dalka oo dhan. Ururka ISIS ayaa waxa uu sheegay inuu fuliyey weeraradaasi ka dhacay kiniisadaha ku yaala magaalooyinka Tanta iyo Alexandri. Masiixiyiinta laga tirada badan yahay ee ku nool dalka Masar ayaa waxa ay hore loola beegsaday weeraro noocan oo kale ah. Weeraradani ayaa kusoo beegmaya xilli muhiim u ah taariikhda Masiixiyiinta oo ay xusaan markii Nebi Ciise calayhi salaam uu galay magaalada Qudus. Baadariga weyn oo isku diyaarinayay in toddobaadyada soo socda uu booqdo Masar si uu taageero ugu muujiyo Masiixiyiinta dalkaasi ayaa cambaareeyay weeraradaasi.
Hay-adaha sirdoonka ee dalka Norway ayaa sare u qaaday heerka feejignaanta ee ka qaadanayaan khatarta kaasoo kusoo fool leh argagixisada kadib markii bambo macmal ah laga helay bartamaha magaalada Oslo. Laamaha ammaanku waxay sheegayaan in hay-adda u baahan tahay inuu weerar dhaco. Sabtidii ayay boolisku isku gadaameen qaybo badan oo ku taala bartamaha magaalada Oslo, halkaas oo ay ku fulinayeen furfuridda walxaha qarxa. Waxaa la xidhay wiil 17 jir ah oo Ruushka u dhashay. Qarankiisa ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in wiilku uu diiday inuu wax gaf ah uu sameeyo, wiilkuna uu ficilkiisa u gol lahaa shactiroole amba madadaalayn. Wiilkan yar ayaa Norweyd weeraray 2010-kii, waxaana uu dalbaday magangelyo sida ay warbaahintu ku waramayso.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeennii aad nooga barateen hadahan oo kale inaan idinka soo baahino TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Waa anigoo ah Cali Ismaaciil Aare iyo bahda Rayo TV oo gebi ahaanba inale sidaa iyo nabadgelyo, daawadayaal.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa in uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka quwadda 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 ku samayn karaya.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka.
Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa in uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.